Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ugu dooroon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xil cusub u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Toddobaadkii labaad garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo xiro xilli roobab xoogan ee ka da-ooyaan magaalada Beledweyne.
Kulan loogu duceynayo qaraxii sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo maanta mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodmaah oo sheegay in gurmad deg deg ah la gaarsii doono shacabka reer Falastiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ku eedeysay inay lacaga ay ku bixinayso dagaal beeleedyada ka soconaya gobolada dalka ee qaarkood.
Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku dhegeysan doontaan duurnimadan.
Shir deg deg ah ayaa laga yeelanayaa xaaladda ka taagan marinka Gaza iyadoo Israa'iil ay weli duqeymo culus ay sii wado.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Waa duhurnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha tobanaad ee Oktoobar ee sanadda 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cabdo iyo Qar Cabdulaahi Cusmaan.
Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil cusub u magacaabay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa soo jeedinaya warkaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ugu magacaabay in uu noqdo u qeybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee macuusleyda loo yaqaano ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudane Cali Jeyte Cismaan u magacaabay in uu noqdo u qeybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaana macawisleyda. Cali Jeyte Cismaan oo mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kaalin ku lahaa kacdoonka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaabkaasi oo ka socday gobolka Hiiraan. Bilo ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka ka qaaday Cali Jeyte oo ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, balse xilka qaadista waxaa ka hor yimid Cali Jeyte Cismaan iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay taageero u muujiyeen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa toddobaadkii labaad xiran xilli roobab xoogan ay ka da'een Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka daayeen roobab xooggan ayaa haddana waxa ay saameyn ku yeesheen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, taa oo 2 toddobaad aysan ka soo degin kana duulin wax diyaarad ah. Boqolaal qof ayaana ku xayran gudaha magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ugu safrayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen garoonkaas in muddo ah dayaca ku jiray iyo sidoo kale cidda mas-uulka ka ahayd. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlaya.
Garoonkii horta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan wuu xiran yahay, wuxuuna xiran yahay layac oo ka soo gaaray roobabka iyo maxaan ku raadaahay layac oo maamulada isdaba maray ka soo gaaray wuu xiran yahay. Horta aad aan uga xunnahay maadaama aan nahay shacabkii Beledweyne in garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyne uu xiran yahay, oo uu xiran yahay dhibaato oo roobabkaas iyo ay ku daadadkaas ay ku sameeyeen oo uu xiran yahay. Dhibaatadaas codsi taas annaga codsi marka waxaan ka nahay maadaama shacabkii Beledweyne aan nahnay in garoonkaas dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato, maadaama garoomadii ka dambeeyey la dhisay, magaalooyin ka yaryar oo maxaan ku raadahay ka yar la dhisay, ay laga duulo haayo garoonkii magaalada Beledweyne saas u yaallo. Aad aan uga xunnahay. Dowladda Soomaaliya annaga waxaan ka codsanaynaa in garoonkaas noola dayactiro maadaama aan nahay gobolka ugu baaxadda weyne.
Gobollada Soomaaliya in garoonkaas wax laga qabta intaasaa codsanayna annaga, maadaama shacabka Soomaaliya anna gobolka Hiiraan. Wallaahi annaga ma sheegi karno in garoomadii ka dambeeyey ama magaalooyinka yaryar la dhiso, garoonkii magaalada Beledweyne uu saas u yaallo, annaga taas ma sheegi karno. Waa caqabado kolley na soo food saaray, ama dowladda annaga gacan bidixee hayso ama annagaa maxaan kare caqabad isku ah, taas annaga ma ka hadli karin. Laakiin inuu garoonkan la yacan yahay oo dadkan in dhibaata hayso oo qof masaakiina ama maxaan ku rahdahay qof oo kooma ku jirto 120 kilomitir loo qaado hayo oo diyaarad lagu raadinayo, intaasaa sheegi karnaa. Marka waa codsanaya dowladda in noo dhista magaaladan, intaasaa codsanaya.
Wallaahi waxaa u arkaas arrin oo cajiibeen. Waxaa u baahannahay garoonkaas in la dhiso. Dadka meesha ka duul lahaayeen waaye iyo meesha lagu soo dagoon lahaay. Muhiimaddu maxaa waa Beledweyne in elboor loo dhiso. Run ahaantii waxaa u arkaa garoonkaas oo xirmay arrin aad u xun. Waxaan guddiga ka codsan lahay iyo madaxda inay garoonkaas noo dhisaan oo caalami nooga dhigo, si xamar u dhisan yahay oo kale in loo dhiso, ma fahantiin, oo inuu roob dambe markuu kudo inuu fiicnaadaan rabnaa.
Garoonka magaalada Beledweyne horta dhib weynaa ka jiro. Garoonkaas waxa waaye magaaladii ugu weyneed gobollada dhexe ayuu ku yaallaa. Maxaan ku idhahday sheegay istiraatiiji waaye, ummadduna waa og tahay. Waxaa la rabay marka garoonkaas wakhtigii Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan inta uu noolaay howl badanaa laga qabtay. Waxaa lagu talagalsanay markaa garoonka inaa maxaan ku idhahday laami laga dhigo, la dhiso oo hawshiisu ay bilaabatay. Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan amaraa ku yimiday. Kabacdi hawshaas waxay noqotay cid wax ka qabatay in la waayo. Haddana maba la filanaayaba Hirshabeelle iyo dowlad federaale iyo wax loo codsanayaa ma jiraan. Dadweynaha reer Beledweyne haddaysan garoonka ayagoo ina dhisin oo ina isu taagin, la filan maayo in maxaan ku rahday sheeg wax dowladda Hirshabeelle, Hiiraan State maxaan ku rahday sheeg maba dhisna oo hadda waxaan ku rahday taas waaba dhiman tahay. Dadka magaalada jooga Beledweyne haddaysan ayagu ina dhisin garoonka, lagama yaabo garoonka cid dhisa inay timaado.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne, aragtidooda waxa ay ka dhiibanayeen xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Markan haddii aynu eegno kulan loogu duceynayo dadkii ku geeriyooday qaraxii 29-kii sanadkii hore ee Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isgoyska Zobe. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Dibadbax ballaaran oo ay soo qabanqaabisay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada. Ujeedka banaanbaxan ayaa ahaa mid lagu xusayo qaraxyadii ka dhacay sanad ka hor maanta oo kale 29-kii Oktoobar 2022, kaasi oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ayaa goobta ka hadlay, waxaana dhammaantood ay ka sheekeeyeen taariikhda qaraxyadaas iyo sidoo kale dhammaantoodna waxay ka tacsiyeedeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxa. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoona sheegay in Al-Shabaab ay markasta ay beegsadaan bahda waxbarashada, islamarkaana waxa ugu baaqay cid kasta in laga qayb qaato ciribtirkooda.
Soo ma moodid khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso ayadoon dadka kala reebayn bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi way aarsi. See ugu aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliya wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Doolar, nus doolar, ilaahu kiilo bariisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas ma ahan? Khawaarijtii way jabeen, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta. Halkaana laga qaaday, awalna meelahaanay nala taagnaan jireen, haddana Ceelbuur duleedkeeday joogaan. Dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa. Madaxweynihii waa u jeedaan sawirkiisii aawa meesha ku dheganaa, waa kaasaa korkeeda ku dheganaa soo tuuta wato garka ku baxay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo munaasabadda ka hadlaya ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in Al-Shabaab aysan cabsi gelin, waxaana uu sheegay inay xasuuqeen dadka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan.
Nin la gumaaday iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin oo hooyooyin ay ku jiraan Oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah ayagoo ku tukanaya lagu qarxiyey. Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay uu dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkaan soo maraysaan, inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxii Soobe 2, kaasi oo tilmaamay inuu ka duwanaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu beegsaday xarumo waxbarasho oo ku yaala dalka, gaar ahaan isgoyska Soobe.
Qaraxii ay khawaarijtu la beegsadeen wasaaradda waxbarashada runtii waa ka duwan yahay qaraxyadii hore ay abaabuli jireen. Waad la socotaan, faafidda fikirka qaldan ee guracan ee khawaarijtu wadaan waxaa asal u ah jahliga iyo waxbarasho la'aanta. Sidaa darteed waxa ay ku fikireen, ay go'aansadeen inay beegsadaan halka iftiinka ummadda Soomaaliyeed oo ka soo baxaye, halka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu unkaaye, oo ah wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed Al-Shabaabku waxay doonayaan inay burburiyaan.
Banaadir Mudane Ciise Maxamuud Guure ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxii Soobe 2, kaasi oo tilmaamay inuu ka duwanaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu beegsaday xarumo waxbarasho oo ku yaala dalka, gaar ahaan isgoyska Soobe.
Qaraxii ay khawaarijtu la beegsadeen wasaaradda waxbarashada runtii waa ka duwan yahay qaraxyadii hore ay abaabuli jireen. Waad la socotaan, faafidda fikirka qaldan ee guracan ee khawaarijtu wadaan waxaa asal u ah jahliga iyo waxbarasho la'aanta. Sidaa darteed waxa ay ku fikireen, ay go'aansadeen inay beegsadaan halka iftiinka ummadda Soomaaliyeed oo ka soo baxaye, halka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu unkaaye, oo ah wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed Al-Shabaabku waxay doonayaan inay burburiyaan manhajka iyo sistamka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed.
Kaasina wuxuu ahaa kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa sheegay in gurmad degdeg ah la gaarsii doono shacabka reer Falastiin ee duqeymaha aan kala sooca lahayn ay ku hayaan kooxaha Yuhuudda ah. Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinaya warkan.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin, oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday isgoyska Soobe oo lagu xusayay sanad ka hor maanta oo kale qaraxii ka dhacay, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan weerarka Israa'iil iyo Gaza. Maxamuud Macalin ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin gurmad bini'aadanimo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ay diyaar u tahay in la gaarsiiyo dhaqaatiir iyo gargaar kale magaalada Gaza.
Waxaan rabnaa insha Allahu taala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay'adda Maaraynta Masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Guul, Allahu akbar.
Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaalo. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo aruurisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno oon kaalmo u geyno annagoo idin kaashanayno. Misla qaadanay? Allahu akbar! Cadowga ha jabo, khawaarij ha laga adkaado, waxbarashada kor.
Horey dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay duqeyntii Israa'iil ka geysteen isbitaalka Al Ahli ee Gaza oo lagu dilay in ka badan 500 oo qof.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baryare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ku eedeysay in ay lacag ay ku bixinayso dagaal beeleedyada ka soconaya dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Carab.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan ku sugan Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku eedeeyey kooxda inay iska horkeen ku wado beelaha Soomaaliyeed iyo deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal ay ka dhex abaabulayso. Wasiirka gaashaandhigga ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay lacago ku bixinayso isku dirka beelaha Soomaaliyeed, sidaasi darteedna loo baahan yahay in laga fogaado. Ujeedka kooxda ayuu sheegay inuu yahay in laga mashquuliyo dagaalada ku socda iyo guulaha laga gaaray si dowladda iyo shacabkeedaba ay uga mashquulaan colaadda. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa si gaar ah tusaale ugu soo qaatay dagaal beeleedyada ka socda gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, isagoona ku eedeeyay Al-Shabaab maadaama goboladaasi lagu gaarsiiyey jab islamarkaana laga qabsaday dhul ballaaran.
Shabaab mashruuca koowaad oo USA mashruucan lacagtanka badan USA ka biyo qabaa'ilada sidii usin iska dara lahayo intuu usin laka mashquulo lahaa intuu lagu mashquulo fale beriyeytan eraani xalli alla usi kiyay dabka Galgaduud ha kala kulani, Shabeellada Dhexe waa dhow ku teeganayti anta ku teeganta suuragal ma ee marka inta intaasay inta si deegaanka linka dhanoolada la fahmo waay. Dadka inta layba iskala noolina walba magaalana may laska dilay fahmu kortaan farsamada qabiilkan qabiilkan dilay kan kan dilay ku bacdana may boyo iska mashquulan. Shabaabna meel dhata ee kada shaqaysadayo dadka la iska mashquuliyay unun meel dhata ee ka shaqeynayo. Qaacida adduunka dhan ka isticmaalo shabaabna projecting malaayiin doolar ka biyohay deegaanadaas kale weliba deegaanada ku duwanyiinaha dhul hebel ay beesi ka siiyay dhul hebel ay qabiil hebel le baraag ka godaa ere 200,000 300,000 baraag la qodo dhulkaas baraaga la ka isticmaalay oo la shamiinday oo dhul dadkani leeyahay ka qodo leeyahay qabiilka dhul baraagta la ka godaa meelaan tasanta waralinka kasay warta dhulkaas la ka godaa meelaan lacagtan iyasa siya warta dhulkaas la ka goday qabiilkan aan seeda mus qabiil hebel may datin waranka godada may maara ku haytana habadba bilaawatay rasaastaa tan dhiibay deegaanadaas ka shaqaysadaa deegaanadayna shaqadii yeedahay tia kahaay geelidle iyo malaha qabiilka tantiiska dirirsan dabaro maaha shabaab dhatiisa iska dileen.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qodobadii gudaha ee warka duurnimada ayaa soo dhageysateen. Intaan u gudagelin akhbaaraadka caalamka intiisa kale, xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery,
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa la ciyaaray shalay tole horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku hormaro horyaalka EPL-ka dalka England. Waxaa la ciyaaray kulamo waaweyn. Premier League kulankii ugu horreeyay wuxuu soo galay 8da duurnimo qadar 30 daqiiqo, waxaana dhex martay kooxda kubadda cagta Chelsea Brentford. Ciyaar xiiso badan, Chelsea 2 gool iyo 0 ayaa looga adkaaday. Brentford ayaana guul weyn gaartay, mininka kooxda Chelsea ayaana lagu ciyaaraya. Sidoo kale Arsenal guul weyn u qalantay ayay gaartay xilli ay xasuuqday kooxda Sheffield United, 5 gool ayay kaga badiyeen, ciyaar hat-trick u qaatay Nketiah. Dhinaca kale Bournemouth 2 gool iyo gool waxay ku dhaafeen Burnley. Waxaa kaloo ciyaaray Newcastle iyo Wolverhampton. Horyaalka La Ligaha kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Kulankii sida tooskan u daadihinayna dhex martay kooxda Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid, El Clasico. Mininka kooxda Barcelona Camp Nou ciyaar ka dhacday 2 gool iyo gool ayaa looga awood sheegtay. Jude Bellingham iyo Ilkay Gundogan ayaana shabaqa gaaray, iyadoo Bellingham uu laba gool cajiib dhaliyay xilli dambe, ayuuna dabcan daqiiqadii ugu dambeeyay extra time uu gool cajiiba ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sevilla way badiyeen 2 gool iyo gool, 2 gool iyo 2 gool ayay la galeen, barbara ayay galeen yiraahday Cadiz. Juventus 1-0 Hellas Verona ayay kaga badisay horyaalka dalka ee dabcan horyaalka dalka Serie A. Maanta kulamo ayaa jiri doona. Everton ayaa ugu soo horeysa horyaalka EPL-ka, waxay la ciyaari doontaa West Ham United. Aston Villa Luton Town 11-ka, Liverpool 11-ka Nottingham Forest, halka sidoo kale Brighton of Albion Fulham ay soo dhaweyn doonto. Kulanka kale 12-ka qadar 30 daqiiqo wuxuu dhexmari doonaa kooxda Manchester United Manchester City Old Trafford. Kooxda shaadinta cascas gurigeeda ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciyaartan ayaa soo geli doonta 12-kii bar maqribkii, waxayna noqon doontaa mid xiiso badan, waana kulanka toddobaadka Super Sunday ayaana lagu magacaabay. Atletico Madrid ayaa horyaalka dalka Spain ciyaari doonta 11-ka Deportivo Alaves. AC Milan iyo Napoli ayaa sidoo kale horyaalka Serie A kulan adag ciyaari doona, 5 saac oo rubi dhiman ama 4 saac 45 daqiiqa ayay soo geli doonta. Roma iyo sidoo kale kooxda International Milano kulan adag ayay ciyaari doonaan, 2 saac ama 8 oo habeenimo gow ayay ciyaartooda soo geli doontaa. Kulamadaas ayaa ugu waaweyn saaxiibayaal, aan dib idinku celiyo stuudiyaha.
Kaka. Totti. Ronaldinho.
Waa mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan. Markana dibadda haddii aynu eegno.
Shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka Masar ayaa xaqiijiyay inay adeegyada isgaarsiinta ay gaarsiin doonaan dadka ku nool magaalada Falastiin ee Gaza oo lagu hayo duqeymo aan kala joogsi lahayn, lagana jaray wax kastoo isgaarsiin casri ah. Afarta shirkadood ee ugu weyn ee bixiya adeegyada taleefanada iyo internetyada oo saldhigoodu yahay dalka Masar ayaa sheegay inay adeeg degdeg ah gaarsiin doonaan. Sarkaal u hadlay shirkadaha isgaarsiinta ee taleefanada ee Masar ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in taawarada moobeelada ay geeyaan magaalada xuduudda u dhexeysa Masar iyo Gaza si ay ugu daboolaan baahida isgaarsiinta ah ee gudaha Falastiin. Wuxuuna intaasi ku daray in shanta taawar ee moobeelada ay diyaar u yihiin in la diro, isagoo xusay in loo baahan yahay inay xiriir dhow yeeshaan labada dhinac ee walaalaha ee Masar iyo Falastiin.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinku warramaya Mustaf Cali Cabdow iyo Qar Cabdullaahi Cusmaan. Intaanu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin.
Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaa.